Waxaan codsanayaa nimankan siyaasiyiinta oo dhahaya badbaado qaran, badbaado qaran meeshaanay na geysay iyo hadda meeshay u socotay intaba waa garanaynaa. Ummaddooda iyo deegaankooda ha badbaadiyeena oo Ilaahay ha ka baqeena. Ismaaciil Cumar Geelle wax la mid waxay wadaan yayna raacin, dadka ha la badbaadiyo aad.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta mucaaradka ay ka muujinayeen walaac xoogan baaqashada shirka uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa waxaa haatan soo baxaya warar sheegaya in markii saddexaada haatan la qorsheynayo in la qabto shirkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ay dadka qaar qabaan inuu ka cagajiidayo in shirkaasi uu dhaco, taasi oo xilligan keentay in laba jeer uu hore u baaqdo shirkaasi. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho waxa ay qabaan in uu dhaco shirkaasi si loo helo xasilooni siyaasadeed, islamarkaana madaxda mucaaradka ay ugu qancaan, si la mid ahna madaxweynaha talada haya ee Laftagareen isagu qudhaysa uu ku qanco waxa ka soo baxa shirkaasi.
Runaantii Koonfur Galbeed waxaa lagu baaqay shir dib u heshiisiin ahaa, taas uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, welina ma ay suurtagelin. Runaantii taas waxaan leeyahay caqabadaha ugu hortaagan ee maaragtay hortaagan ayaa waxay tahay midowda musharaxiinta, kuwaasi oo doorasho codbixintii ay golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed halka sane ay ugu dareen madaxweyne Lafta Gareen ee sharci ahaa, si Lafta Gareen mandatekiisa iyo baarlamaanka mandatekiisa hal mar uu dhammaado. Taas ayada ahaana dowlad goboleedka ayadaa u madax bannaan maamulkeeda. Marka waxaan leeyahay dib u heshiisiinta mar walba waa loo baahan yahay, laakiin Lafta Gareen hadda wuxuu haystaa hal sano oo mandate ah ninka tartamaayo. Marka waxaan ku codsan lahaa inaan shacabka Soomaaliyeed korkooda lagu dagaalamin. Xilka waa meerto, la sugo halka sano intuu Lafta Gareen ooga dhammaanaysa, kadibna doorasho xor iyo xalaal oo daah furan meeshaas lagu qabto. Dib u fiirino taariikhdii horeete aan soo barannay xilligii madaxweyne Farmaajo labada sano korodhooyinka uu samaynayay, hal sano oo qaylo iyo buuq ah iyo badbaado qaran iyo waxyaabaha magacyo kala duwan la baxday baa ku korodhay. Sidaas daraaddeeda halka sano inta qalalaaso lagu dhammayn lahaa, waxaan qabaa aragtideeda baarlamaanka Koonfur Galbeed waa sharci, sharciyadda in ayaga looga dambeeyo. Maaragtay halkaas sanana markay dhammaato Lafta Gareen doorasho madax bannaan uu qabto, maadaama hal sano oo sharciyada uu haysto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Koonfur Galbeedba aad baan u salaamayaa, siyaasi iyo shacabka intaba. Intaas haddaan ka gudba, Ilaahay muwaafaqaha ka dhiga, nabadna Ilaahay ha u keena. Koonfur Galbeed in duulaan lagu yahay baan u malaynayaa. Wanaagga Koonfur Galbeed baana la diidan yahay saan u arka. Dadku wada hadal baa deeqa, laakiin xabad iyo in wax la maquuniya sax ma aha. Waxaan codsanayaa nimankan siyaasiyiinta oo dhahaya badbaado qaran, badbaado qaran meeshaanay na geysay iyo hadda meeshay u socotay intaba waa garanaynaa. Ummaddooda iyo deegaankooda ha badbaadiyeena oo Ilaahay ha ka baqeena. Ismaaciil Cumar Geelle wax la mid waxay wadaan yayna raacin, dadka ha la badbaadiyo. Aad baan idin salaamaya.
Maxaa la dhahayay Fardowse Maxamed Cali. Waxaan kugu baaqayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo, shacabka masaakiinta ee abaaraha iyo dhibaatada iyo dagaalada daashadeen laga daayo, dhibka iyo shidada laga daayo, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay loo laabto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa shirkan laba jeer uu baaqday, tookada saddexaad inuu baaqanin oo shacabka loo turo. Oo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa Koonfur Galbeed inuu shacabkiisa u turo, hadduu rabo inuu mar labaad kursigan uu kusoo laabto, inuu shacabkiisa wax u fiiriyo, inuu maxaa la dhahay dhiigga sokeeya aan ka daadanin. Dad walaalaa leeyahay, heshiiska iyo nabadda iyo wax walba maxaa la dhahay in lagu dadaalo oo Ilaahay laga cabsado. Adduunkan lama taagnaanayo, waa laga tegayaa, hadhow shacabkaaga waa lagu weydiinayaa. Maxaa la dhahay mudane maxaa la dhahay Cabdicasiisow, waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay shirkan kii oo maxaa la dhahay isku raacdo reer Koonfur Galbeed dadka ka soo jeedo aa Ilaahay ka rajaynaynaa. Shacab waxaa u dirayaa nabadda iyo xasiloonida inay ku dadaalaan, maxaa la dhahay ee isku samraan, ee isku dulqaataan, oo dadka masaakiinta ee abaaraha iyo dhibaatada daashatay in oo maxaa la dhahay loo dadaalo oo laga daayo dhibka aan ugu baaqayaa.
Kale siyaasiyiinta la baxay badbaadada Koonfur Galbeed ee doonaya in doorasho la qabtaahi, ayaga dhankooda maxaad u diraysaa?
Ayaga dhankooda waxaa u dirayaa inay nabadda ku dadaalaan, Maxaa la dhahay, ayagana xasiloonida ay ku dadaalaan, ay shaqada maxaa la dhahay iska sugaan intuu waqtigiisa uu ka dhammaanayo, ee iska samraan, maxaa la asaab ka degaayo kursiga. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa siyaasiyiinta iyo dadkoo jecel nabadda oo ka soo jeedo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay, maxaa la dhahay, ay ilaaliyaan, maxaa la dhahay, nabadda iyo, maxaa la dhahay, dadka shacabka, maxaa la dhahay, oo ku nool, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed.
Waxaa markii labaad baaqday shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku dhawaaqo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasi oo haatan markii labaad baaqday tan iyo markii dhawaaqistaasi ay ka timid guddoomiyaha golaha shacabka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay qabaan baaqashada shirkan in mar kale ay keeni karto in uu soo dejiso dagaal mar kale ka qarxa magaalada Baydhabo, oo aynu ognahay in toddobaadyo uun ka hor halkaasi ay ka dhaceen dagaallo loogu soo horjeedo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen iyo sidoo kale mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba ha noqotee, waxaa toddobaadkan mar kale la filayaa in shirkaasi uu dhaco, ayadoo xilligan ay tahay in markii labaad uu baaqday shirkaas. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu dhankiisa haatan ku jira dadaaladii ugu dambeeyey ee mar kale dib loogu soo celin lahaa in shirkaasi uu dhaco. Siyaasiyiinta mucaaradka ah dhankooda waxa ay qabaan in baaqashada shirkan uu qayb ka qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayagoo sheegay in uu isaga xilligan hortaagan yahay in halkaasi uu ku dhaco shir, islamarkaana ay keeni karto xilligan in baaqashada shirkaasi mar kale dagaal isaga hor yimaadaan musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha talada haya ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiin.